Asalaamu calaykum aqaarti malba joogtiin oo markale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Man City oo goolhayo ka doonatay kooxda Olympique de Marseille, ha ka reebin heshiiska ay la gaareen Ayyoub Bouaddi, xaaladda Ferran Torres, Paris Saint-Germain ilaa Barcelona, Kevin De Bruyne iyo mustaqbalkiisa, miyuu u dhaqaaqayaa Inter Miami, Newcastle oo ugu dambeyn heshay bedelka Bruno Guimaraes, xilli sidoo kaleetana United ay si weyn u raadinayso xidiga lagu magacaabo Lewis Hall iyo akhbaarada kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya, sheekooyin waaweyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool markan waxaa ka dhaqaaqi kara Gakpo. Gakpo waa weeraryahan cajiib oo ka tirsan Liverpool, haatan diyaar ayuu u yahay inuu ku biiro Tottenham, sida ay warinayso majalada lagu magacaabo The Standard iyo midda kale la yirahda Catch Office. Labadaba waxay haatan warinayaan ee daabacayaan in Gakpo oo aqbalay ku biiritaanka Tottenham, markaana siiyey fariinta cagaaran ama green lightka, markaana wuxuu diyaar yahay inuu ka hoos shaqeeyo macalin De Zerbi oo hogaamiya Sburska. Liverpool iyada xaggeeda markaan eegno, Liverpool iyadu ma doonaysa laacibkan inay iibiso, laakiin haddii laga fursa waayo sheekadu, waxay doonayaan inay ku helaan xidigan in ka badan 70 milyan. Tottenham suuqan 70 milyan ilaa 80 milyan waxba lama ahan. Waxaa la soconaa Mateus Fernandes inay kasoo bixiyeen 80 oo kooxda West Ham ay kasoo qaadeen, sidoo kaleeto Tonali 100 milyan oo nadiif ay kasoo siiyeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Haatanna xidigo badan ay doonayaan, Savinho ayaana qayb ka ah xidigaha ay haatan raadinayaan, weliba 65 milyan ayay ku raadinayaan. Ku dar Gakpo oo markaan ogolaanaya u dhaqaaqitaanka Tottenham, markaan waxay noqonaysaa sheeko weyn iyo update weyn oo maanta soo baxaya. Labada dhinac waxaa laleeyahay waxay yeelanayaan wadahadallo ku aadan xidigan sida sheekadiisa loo gabagabayn lahay. Xidigan wuxuu doonayaa boos joogto ah iyo daqiiqado badan inuu ciyaaro, walow xil ciyaareedkii lasoo dhaafay Liverpool si joogta ah u ciyaarayay. Haatanna wuxuu doonayaa inuu sidaasoo kale ahaada, laakiin macalinka haatan Liverpool yimid ee Iraola ayaa wax badan bedelaya. Sidaa daraaddeed xidigan wuxuu dareemayaa inuusan boos heli doonin, wuxuuna rabaa markan inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kaletana sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Ugu dambeyn heshiis ayuu la gaaray kooxda Manchester City. Heshiiskan waa laba qaybood. Heshiis wuxuu dhacay bishii haatan lasoo dhaafay dhexdeedii ayuu dhacay, laakiin heshiiska wuxuu ahaa heshiis kooban ayuu ahaa, wadahadaladuna weli waa ay socdeen. Laakiin xalay xiliyadii dambe waxaa dhacay full agreement ayaa dhacay oo heshiis buuxa ayaa dhex maray Lille ilaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigu sidoo kaleto wuxuu usoo dhaqaaqayaa Man City. Sheekaduna markaan way soo gabagaboobaysaa, waqtiyada soo aadanna xidigan wuxuu noqonayaa laacib si rasmi uga tirsan Manchester City. Si walba ahaatee, Man City ayaa raadinaysa badelka Rodri oo u dhaqaaqaya Spain kooxda ka dhisan ee Madrid. Waxay rabaan marka inta aan la gudagelinba wadahadalada rasmiga ee Madrid iyo Man City, laacibkana dalabkiisa la aqbalin, inay bedelkiisa helaan. Marka xidiga la yirahdo Master Ayyoub Bouaddi markan wuxuu noqonayaa laacib Man City full agreement la gaaray, sheekaduna waa lasoo gabagabeynaya. Sidoo kaleeto Man City war breaking ayaa ka jira dhinaceeda. Waxay doonayaan goolhayo backup ah ayay doonayaan. Waa 34 jir goolhayahan ayaa markaan Argentines, waxaana lagu magacaabaa Rulli. Waxayna rabaan haatan inay soo xirigeliyaan laacibkan. Marka wuxuu bedel u noqonaya James Trafford oo Man City iskaga baxay sidii haatan la warinayo. Xidigan ayayna Man City haatan wadahadalo kula jiraan, weliba wadahadaladu waxay yihiin kuwo horumar weyn markaan sameynaya, oo labada dhinac waxaa laleeyahay markaan xaaladu si qoto dheer ayay u gudagaleen oo waxay rabaan inay gabagabeeyaan inta aan la gaarin week endiga. Si walba ahaatee, Rulli diyaar ayuu u yahay dhaqaaqitaanka Manchester City, wuxuuna diyaar u yahay inuu noqdo goolhaya backup ah. Haatan laacibkan waa laacib usoo ciyaaray Real Sociedad iyo Villarreal. Weliba waxaa lagu xasuustaa kulankii finalka Europa League 2021 u dhexeeya Villarreal iyo Manchester United, oo markaa Villarreal ay ku guuleysatay koobka Europa League. Ninkan waa ninkii rigoorada ugu dambeeyey dhaliyey ee kooxda Villarreal. Sidoo kaletana David De Gea habeenkaas rigoorada ka qabtay. Marka goolhayaha la yirahdo Rulli markan Manchester City ayuu kusoo biirayaa, sida haatan wararku ay sheegayaan. Sheekaduna waa mid markaan meel gabagaba ah maraysa. Dhinaca kaleeto xaaladda Manchester United iyo arrimaha suuqa haatan waxaa laga diiwaangelinayaa United waxay si weyn u doonaysaa dambeed bidix, qalbadda dhexe, weerarka, dambeed midig. Marka Manchester United si weyn ayay suuqa ugu jiraan. Haatan macalin Michael Carrick wuxuu doonayaa inuu soo gabagabeeyo 21 jirka kooxda kubadda cagta Newcastle, ninka lagu magacaabo Lewis Hall. Lewis Hall isagu United waa uu doonayaa, laakiin Newcastle ayaa markaa waxay ku andacoonaysaa laacibkana ku sirsiranaysaa in uusan kooxda ka tegin, sababtoo ah waxaa ka dhaqaaqay Tonali, waxaa ka dhaqaaqay xidiga lagu magacaabo Gordon, sidoo kaleeto Bruno Guimaraes ayaa haatan wadada kusii jira oo markaan dhaqaaqaya. Marka waxay leeyihiin, adiguna xidig kale oo muhiim ayaa noo tahay, hanaga dhaqaaqin. Marka xidigan isagu ruuxiisa.
Man United si weyn maadaama u doonayso, isaguna diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay inuu dhaqaaqo Manchester United, sida wararkii ugu dambeeyey isbuucyadii lasoo dhaafay ay sheegayeen. Si walba ahaatee, United si weyn ayay laacibkan u raadinayaan, waxayna rabaan inay laacibkan kusoo daraan safkooda. Waa laacib dambeed bidixa, waa laacib Premier League fahansan, waa laacib waqti aysan ku qaadanaynin la qabsiga horyaalka Premier League. Marka United markan waxay arkeen laacibka ku habboon safkooda dambeedka bidix ee difaaca, waana ninka lagu magacaabo Lewis Hall. Sidoo kaleeto, arrimaha haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda xidiga la yirahdo Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican kubadda cagta qalbada dhexe, waa playmaker cajiiba. Laacibkan ayaa waqti cajiiba kusoo qaatay kooxa badan oo Wolfsburg ay ku jirta ilaa Manchester City oo ka yahay haliyey muhiima. Haatan xidigan wuxuu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Napoli, heshiis ayuu kula jiraa. Warar ayaa sheegayay maalmihii ugu dambeeyey laacibkan inuu ka dhaqaaqayo qalcadda la yiraahdo Maradona Stadium oo ku ciyaarta kooxda Napoli, laakiin xidigan wax wada hadala lama gelin kooxda raadinaysa Inter Miami, wax contact kama uusa helin ama xiriira. Sidaa daraaddeed xidigan meel ugama socdo qaaradda Yurub, mana jiraan inuu haatan u dhaqaaqayo dhanka iyo MLS-ka. Marka xidiga la yidhahdo Kevin De Bruyne, Master Cagadahab, markaan wuxuu noqonayaa laacib sii joogaya horyaalka Talyaaniga, gaar ahaan garoonka dhaca ee lagu magacaabo Stadium Maradona. Ugu dambeyn sheekooyinkii sheegayay inuu ka dhaqaaqayo Napolina sidaa ayay kusoo afjarmayaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda Arsenal, Newcastle ilaa bedelka Bruno Guimaraes. Patrick Soucek markaan wuxuu noqonayaa bedelka Bruno Guimaraes, laacibka Inter Milan ka tirsan. Markaan wadahadalo ayuu kula jiraa kooxda Newcastle, walow xitaa laleeyahay sheekada waaba la gabagabeeyey, xidigaana markaan diyaar ayuu u yahay inuu Newcastle u dhaqaaqo. Haatan Bruno Guimaraes ayuu bedel u noqonayaa Patrick Soucek. Xidiga la yihahdo Bruno Guimaraes wax walba wuxuu u sameynaya siduu Arsenal ugu biiri lahay, wado walbana waa u maraya. Nimanka Newcastle hogaamiyana wuxuu u sheegay inuu keliya doonayo kooxda kubadda cagta Arsenal inuu dhaqaaqo. Xitaa wuxuu diiday la kulanka macalinka haatan shaqada Newcastle loo magacaabay si ay meel iskula dhigaan mustaqbalkiisa. Patrick Soucek markaan wuxuu noqonayaa xidig bedel u noqonaya xidiga la yidhaahdo Master Bruno Guimaraes. Sheekaduna markaan waxay u muuqanaysaa mid soo gabagaboobaysa. Marka reer Arsenal mar fiican ayay helayaan, maadaama Newcastle ugu dambeyn ay helayaan bedelka xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Dhinaca kaleeto, xaaladda Ferran Torres, warar badan ayaa imaanaya. Ninku afka ayuu furtay, mustaqbalkiisa ayuu ka hadlay. Waxaa la weydiiyey, ka waran ayaa layidhi, Paris Saint Germain ayaa ku doonaysa. Wuxuu yidhi, waa arrin fiican in Paris Saint Germain i doonto. Marka sheekadaas waa mid aad iyo aad u fiican. Sidoo kale wuxuu ku daray, anigoo haatan contract ayaan haystaa oo Barcelona, laakiin marxaladdu waxay isku bedeli kartaa, daqiiqad ayay isku bedeli karaan ayuu yidhi. Wixii dhici doonana mustaqbalka lama ogo, laakiin waxaan rajeynayaa inaa meel fiican aan tago. Qoys waxaa la tashanaya ayuu yidhi, familka iyo dadka igu hareereysan si go'aan saxa loo gaaro. Xidigan waxaa la socnaa maalmihii ugu dambeeyey in Paris Saint Germain wada hadalo laba wareega ee la yeesheen Barcelona si ay laacibkan usoo xirogeliyaan. Xalana waxaa idin la wadaagay in macalinka la yidhahdo Hansi Flick uu ka dhawaajiyay inuu doonayo weeraryahan, Decona uu ku faraxsan yahay ama uu ku qanacsan yahay waxa uu sameyn doono, uuna ka rajeynayo in weeraryahan uu keeno. Marka sheekadu way isku xirxiran tahay. Julian Alvarez ay Barcelona doonaysa, Ferran Torres waxay rabaan inay sii haystaan, Paris Saint Germain wada hadallo ayaa la yeesheen xidigan. Xitaa wararka qaar Faransiiska imanaya sida L'Equipe waxay leeyihiinba laacibkan heshiis ayuu la gaaray kooxda Paris Saint Germain. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aa muuqaalkeeshan walaa garay kanaka subscribe nasar. Goodbye.